Gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland ayaa tababar socday muddo 2 cisho ah oo ku saabsanaa qiimeynta howlqabadka shaqaalaha usoo gabagabeeyey shaqaalaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha qaatay tababarkani, waxaanay uga mahadceliyeen tababarkani ay qaateen hay'adda shaqaalaha dowladda oo bixinaysa tababarkani.
Kolley trainingan waa trainingkii intaan training qaadanaya ugu qaalisanaa ee ugu xiisaha badnaa. Kolley waaxyo kala duwan baanu ka wada nimi. Wixii inuu halkan ku dhammaado ma intii aanu ka nimin, waxa muhiima inaanu trainingii wada siino oonu uga faa'iideyno markaan xafiisyadeedii ku wada noqono, insha Allah. Maadaama ay wada qaadan kari weynay, waa wax qof kasta faa'iido ulaa, qofka u sarreeya ilaa iyo qofka u hooseeya, insha Allah. Waxaan leeyahay trainingan oo kale iyo qaar ka fiican baan rajaynaynaa. Aada iyo aad baad mahadsantahay.
Waa runtii waanu ku faraxsannahay labada maalmood waxa fiican ee lana barayey. Aada iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxaanu shaqaalaha kula dardaarmay inay aqoontan ay qaateen ku dabaqaan shaqada ay qaranka u hayaan.
Tababarkan labada maalmood socday ee ku saabsan qiimeynta howlqabadka shaqaalaha, waxaan rajeynaya in wax idinka kordheen. Waa tababarkii muddadaas 9-ka bilooda, waa tababarkii, waa kii misaad, waa kii 14aad ee shaqaalaha loo qabtay. Ama ha isu dhammaadaan ama ha qaybsanaadaan. Waxaana muhiima waktiga shaqada dee waxa loo joojiyey hay'adaha kale ama cid tababarka idin siinaysa idinku imanayaan, idinku xafiisyadina uga imanaysaan, waa in wax soo kordhaan shaksi ahaan iyo institution ahaanba, inay wax soo kordhaan ayaa dee howlahan aynuu wadnaa. Qofku shaqaale dowladeed baan ahay macno ay samaysaa oo caynkaasi ma jirto. Halka marka qofku toddobada yimaado ee kowda ka rawaxo, waxa uu u yimaadaa waa inaanu noqon dee mushaharka yaree uu bisha qaato. Waa in qofka aqoon ahaana wax u kordhaan, waayo aragnimo ahaana wax u kordhaan. Mustafow, institutionada dee ama public ha noqdaan ama private ha noqdaan, tababarka siiya shaqaalaha, dee shaqaaluhu caddayn inuu haysto had iyo jeer, ama shahaado ha noqoto ama wax lamid ha noqoto, qofku inuu tababarkaa qaatay way waxbay u taraysa hadhowto. Shaqo kaloo balagarayn karaa oo tababaradan uu qaatay ka mid ah oo ta dowladda buu ka tegi karaa. Waa inuu qofku helaa wax u caddaynaya. Afka hadduu ka yidhaahdo tababar noocaya noocaya noocaasan soo qaatay, dee caddayn ma haysto, cid ka qoraysa ma jirto, cid ka akhrisanaysa ma jirto. Waa inuu qofku haystaa wax dee caddaynaya. Hay'adda shaqaalaha runtii oo muddadii dee aanu joognayba aanu wada shaqaynaynay, 100% baan u mahadnaqayaa.